Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Marka hore ku soo dhawaada YouTube channelka Aadan Okiyaale. Saaxiib yaal, hadda jeer YouTube channelkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa muuqaalo iyo barnaamijyo ku saabsan xaaladaha ama xaaladda guud ee waddankan Koonfur Afrika. Barnaamijkan, saaxiib yaal, maanta sidaad arkaysaanba waxaa marti igu ah Cabdinaasir Xidig oo ah nin dhallinyaro ah, abwaan ah, islamarkaana qoraa ah, oo maanta aan rajaynayo waraysigiisa ama muuqaalkan inaad wax badan kaga faa'iidi doontaan. Cabdinaasir Xidig, saaxiib, soo dhawaa marka hore adigoo mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan. Waan ku faraxsanahay inaan marti ku ahay bartaada YouTube-ka, waana dhowahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale saaxiib, marka hore annagoona waraysiga bal toos u gudagelin iyo waxyaabaha aan ka hadli doono, waa kuma Cabdinaasir Xidig?
Bismillaah. Cabdinaasir Xidig waa halabuur, mid ka mid ah halabuurada Soomaaliyeed. Haddaan yaraanteydii ama nolosheydii, korinadeydii aan ka soo bilaabo taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan hoos yimaada magaalada Hobyo. Qur-aanka waxaan ku bilaabay isla deegaankaas. Xamar ayaan haddana qur-aanka ku dhameeyey, dugsiyadaydii dhexe iyo sare ka soo bilaabay. Kabacdii safar dheer baan soo galo, waddanka Koonfur Afrika ayaan imid sanadkii 2009-kii, ilaa haddana halkan baan joogaa. Marka Cabdinaasir haddii sooyaalkiisa lasoo koobo, sida ugu fudud waa intaas.
Saaxiib, aad ayaad ugu mahadsan tahay intaa kooban. Cabdinaasir Xidig, sidaan ognahay waxaa tahay nin abwaan ah, curiye ah, islamarkaana waxaa tahay nin qoraa ah. Waddankan aan ku noolahay ee South Africa xaaladihiisa runtii dadku way og yihiin iyo shaqada iyo wax walba micnaha qaabka ay yihiin. Annagoo og bal xaaladda waddankan iyo dhallinyarada qaabka u shaqeeyaan, sidee kugu suura gashay inaad ka dhabayso hamigaas ama hamigaada oo ahaa inaad waxna curiso waxna qorto?
Waa weydiin aad u muhiima, Aadanow. South Africa wuxuu ka mid yahay waddamada ugu adag ama ugu nolosha adag ay Soomaalidu ku nooshahay. Waa waddan ka mid a waddamada adag tahay in lagu rumeeyo riyooyinka. Haddana qofku markuu asagu riyo leeyahay oo uu doonayo inuu wax sameeyo ama wax ka dhex guuxayaan, waxaan filayaa in aysan jirin caqabad ka hor istaagi karayso oo qofku uu ka gudbi karayaa. Haddaanse isku dayo inaan qeexo ama aan sheego waxa igu saaciday in anoo South Africa ku nool aan suugaanta curinteeda iyo qorista buugaagta iyo sidoo kale qorista sheekooyinka gaagaaban iyo maqaalada iyo, waxaan filayaa inay tahay wakhtiga oo aan maamulo iyo markaan wakhti helo oo aan geliyo waxyaabaha aan jeclahay inaan sameeyo, sida curinta maansada iyo kaydinteeda iyo qorista wixii markaas maankii ka guuxaya.
Waan gartay, waa jawaab wacan. Waxaa tahay qoraa buwaag badan qoray, welina qorshaha ugu jiro kuwo kale inuu qoro. Sideedaba maxaa wax loo qoraa, abwaan?
Aadan, waa su-aal muhiima oo aan mataqaana aan filayo dad badan inay ka faa'idi doonaan. Qofku markuu wax qorayo, maxaa wax loo qoraa markay su-aashu tahay, jawaabtu waxaan filayaa inay tahay qofku markuu wax qorayo wuxuu dareemayaa inay jirto fariin uu rabo inuu bulshada u gudbiyo, fariintaasoo uu u malaynayo ama ay la tahay inay bulshadu wax ka dheefi doonaan. Waxaa kaloo jira qaab kaloo wax loo qorana waa jiraan oo ah qofku inuu ku ciilbaxo dhib ku dhacay, dhibaato gaartay, siduu mataqaanaa u sheego si uu ugu nafiso, inuu mataqaanaa uu markaas qalinka ku nafiso. Waxaa kaloo jirto oo iyaduna qoraalka ka mid ah curiska oo kale, oo iyaduna ah qofku inuu wax curiyo, qorista sheekooyinka curiska ama. Marka waxaan filayaa sababta wax loo qoraay waa in qofku wax ka guuxaya dhex qalbigiisa ama doonistiisa inuu qofku usoo gudbiyo bulshada.
Waan gartay abwaan. Adiga ahaan goormeed bilowday inaad wax qorto?
Haddii ay tidhaahdid goormaa bilowday qoristu, waxaan filayaa qoristu ani waxay u horreysaa qore waxa u horreysay dhanka maansooyinka oo aan bilaabay mar hore. Waxaana filayaa maansada qoristeeda waqti hore, dugsigii sare markii aan galaaska form 1-ka iyo form 2-ga iyo meelahaas markaan ahaa Ayaan anigu bilaabay qorista maansooyinka aan qoro, aan idhaahdo waxaan waa maanso oo aan kaydsado. Tusaaloo kale hadda buuggayga Tanaad oo kale oo aan ku aruuriyey ama aan ku kaydiyey maansooyinkayga iyo sugaantayda, waxaa ku jira kuwo aan curiyey ama tixo aan curiyey 2005-tii. Marka waxaan filayaa geedi socodka ama qoraalku haddaan idhaahdo wuxuu soo bilowda waqtiyadaas. Qoraaladan kale oo sheekooyinka gaaban, maqaalada, waxaan filayaa mar dhexa ayay iyadoo 2010-kii, 2012-kii meelahaas ahayd. Marka waqti dheer ay soo jiitamaysa, Aadan, arrimaha qorista ee aniga.
Waan garta. Abwaan ayaa tahay wax curiyo, sidoo kale shaki ma laha inaad wax ka og tahay suugaantii hore qaabka ay ahayd. Bal haddii aad isbarbardhig ku samayso suugaantii hore iyo ta maanta, farqi noocee ah ayaad adi ahaan ka arki lahayd?
Aadan, waxaan dhihi karayaa haddii la isbarbar dhigo maansadii hore iyo maansada maanta la curiyo, ama maansayahankii hore iyo maansayahanka maanta nool, waxaan filayaa in ay maansadu waagii hore ay ahayd isha ugu muhiimsan ee bini'aadamku ama dadku ay wax ka daawadaan ama wax ka dhegaystaan, wax ka maqlaan ama dadka loo hogaamiyo. Abwaanintii hore waxay heleen wakhti oo keligood ay ahaayeen afhayeenka bulshada, dad la daawado, la dhegaysto, dadka tawjiihiyo, dadka jeediyo oo dadka ma taqaannaa ku haga. Balse markii bini'aadamku hormaray, tiifiyada iyo warbaahintan kala duwan la sameeyey, waxaa timid in bulshadu ay helaan ilo kale oo wax ka dhegaystaan, wax ka daawadaan, wax ka akhristaan. Marka waxaan filayaa ama ay ila tahay in ay shiiqday baahidii loo qabay suganyahanka. Kii hore ayaa ahaa kii aad loogu baahi badnaa. Balse dhan kale markaa fiirisid, suganyahanka maanta nool wuxuu leeyahay nasiib ah in maansooyinkiisa la kaydiyo, la duubo, la qoro, la dhigaaliyo, halka kuwii hore aan dhihi karayo intooda badan 90% waxay noqdeen kuwo aan soo gaarin ama aan qormin ama aan kayd gelin. Marka dhinaca nasiibka kaloo fiirsho, annaga nasiib badan, laakiin dhinaca muhiimadda iyo baahida la qabay, dadkii horaa baahi loo qabay aad u badnaa.
Waan garta abwaane. Adiga ahaan, inkastoo gabayga uu nuucyo badan yahay, balse adiga ahaan maxaad ka gabaydaa?
Aadan, waxaan filayaa, ii sheeg, abwaan walba wuxuu leeyahay mawduucu ka gabyo. Qaar waxay ka gabi jireen, haddii adduunka fiirisidba ama ii sheeg carabaha iyo reer galbeedka iyo Soomaalida iyo qoon walba waxay leeyihiin ama abwaan kasta wuxuu leeyahay wuxuu ka gabiyo. Laakiin aniga waqtigaygii waxaa dadku ka gabiyeenoo ugu badnaa waa suugaanta, waa waxa la yidhahdo wadaniyadda iyo jacaylka. Marka waxaan filayaa inta badan 80% haddaan idhaahdo, maansooyinkaygu waxay ku kooban yihiin ama ay ku qotamaan waa dhanka wadaniyadda, maadaama aan ku soo koray waddankaygoo burburay, dadkaygoo islaynayo, dadkaygoo qaxayo, dadkaygoo xaalad adag ku jira. Marka inaan la dareen noqdo bulshadayda iyo arrimaha jacaylka iyo caashiqa iyo labadaas mawduuca u malaynaya ama ay tahay waxa qodobada ugu weyn oo aan ka gabiyo ama anigu aan maanse ka sameeyo.
Waan gartay. Waa runtii waa labo ay mudan tahay in laga gabyo. Waxaan jeclaan lahaa bal aniga dadka muuqaalka daawanaya oo kale inaan wax yar oo ka mida gabayadaada, kuwa waddaniga ah iyo kuwa jacaylka ahba, aad qaac nooga siiso.
Aad baad mahadsan tahay. Wadaniyadda marka la yidhaahdo, waxaan filayaa inay tahay waxa ugu badanoo suganyahanka Soomaaliyeed ee burburkii soo hana qaaday, wixii burbur ka dambeeyey, wax uu ka gabiyaa waa sugaanta u badan waa wadaniyadda. Marka waxaa ka mid ah maansooyinka aan tiriyey oo wadaniga midaan uga hadlayo ee jabka ku dhacay Soomaalida iyo sida bini'aadankii ama deriskeenii ama dunidii kale ay noola kala dhaqmeen. Marka gabaygaas waxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay: fallaaraha xuna igu dhiciyo fiinta igu yeertay, ficii aan u liitiye waxaas feegag iga muuqda, fidnadiyo colaadaha dhammaan ficuliyahuuga, farta laygu goday iyo khalqiga feerta iga raacay, faallooyinkaa layga qoray faasidkiiyo ceebta, wakhtigaa i farayee ma ahan waxaad filayseene, ha yeeshee mar baan fiicni heli iyo libin kufaankeede, waa fadalla badan Oo adduun waa fadalla badan oo adduun way fargegataaye, nin waliba wuxuu igu falo baan fayl ku qorayaaye. Gabaygaas sida ka muuqata waa gabay aan bulshooyinka ugu sheegayo in mar uun aan fiicnaan doonno, hagaagi doonno, mas-uuliyaddeena qaadan doonno, qarankeena dhisan doonno, kabacdiina qolo waliba wixii ay nagu maalgashatay aan mataqaanaa aan ay meel ugu qoran tahay. Waxaa kaloo jirta waqtiyada aniga burburka, waxaa jirtay waqti Soomaaligu uu dhib badan ku jiray, aad u kala qaybsanaa, dhibaato badan ka jirtay, heer xitaa soomaalinimada dadku ay ka baqaan, mafahanti. Marka waxaa jirta tix aan leeyahay: kama tegayo soomaalinimo kownkan gudihiise, kor ayaan u sii qaadayaa waana kabayaaye, kol kastoy ahaataba bulshada talaan ku kaalmayne, taana riifo way koobayaan kurayadaydiiye, kurka way ka wada gurahayaan xabashi kooreeye, 1000 sanaba ha gaartee Jigjiga waan kor degayaaye. Marka waa tix aan uga sheekaynayo himilada Soomaalidu ay leedahay iyo inaysan ahayn wax Soomaaligu uusan ka tanasuli doonin helista dhulkooda iyo midaynta dadkooda. Haddaan u soo leexdo dhinaca caashaqa ama jacaylka, maansooyin ku saabsan waxaan filahaa inay badan yihiin. Haddaan soo qaato tix gabaya, wuxuu leeyahay: inaan kuu didaalaan rabaa dunidan guudkeeda, wax kastoo aad doontaan rabaa inaan diyaarshaaye, diinaarna waan bixinayaa, doolar iyo geele, daaraha Maleysiya ayaan daawad kuu marine, dalku markuu hagaagana hobyaan dooni kugu geyne, diihaal dhan waan kaa horayn daa'in abidkaaye, qasri dahabku yaallaan ka dhigi daarta gurigaaye, sidaa tahay amiir daakira baan daacad kuu noqone, kuma dayn karaayo adaa dookha ii surane, qalbigaa ku doortaya deeqay dabacsanaan muuji. Marka waa tix aan sida ka muuqato aan kula hadlayo qof dumara. Maansooyinka kaloo aan filaayo, ii sheeg, inaad ka dhexelaysid buuggayga Tanaad oo kale, waxaa ka mid ah maansada buugga magaciisa aan u bixiyo Tanaad. Marka waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah maansadaas: nin waliba ha tooqoo tiisa uun ha faanshee, Tanaad boqorad baa tahay, taalaloodhis baa tahay, ilaa tan iyo Haabiil tii u sidatay baa tahay. Marka waa ammaan, waa codsi, waa gocasho. Marka maansada saas isugu jirtaa dhinaca, ii sheeg, maansooyinka aa curiyey. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, runtii waa maaso qofkii dhegeystaa ama qofkii markaa buugga akhriyaa runtii in badan uu ka faa'iidi doono. Abwaane, maanta waxaa lagu jiraa 2023, ama aan dhaho waxaan sii gelaynaa 2024. Adduunkana maanta waa horumaray, waa uu horumaray oo social media ayuu isticmaalaa qof walba oo jecel bulshada inuu la wadaago waxa markaas asaga ka dhex guhayo. Adiga ahaan ma ku fikiraysaa maasooyinkaada iyo suugaantaada inaad u soo gudbiso ama aad, maxaa la yidhahdaa, ugu soo gudbiso bulshada markaas jecel inay, maxaa la yidhahdaa, maansada ay dhegaystaan aaladaha kala duwan ee social mediaha ama Facebook ama YouTube ama TikTok, waxyaabo lamid ah? Qorshaha ma kugu jirta arrintaas?
Waa arrin muhiima waaye. Dadku maantay waxaa joognaa duni casriya oo qof kastaaba uu macluumaadka ama akhbaarta ama xogta uu kala socdo telefoonkiisa. Xaqiiqatanna weeyo, anigu haddeertaan TikTokna ciwaan kuma lihi, Snapchat kuma lihi, warbaahinadaas aadkaas loo isticmaalo kuma lihi. Waxaan u malaynayaa inay keenayso anigu inta badan waxbaan qoraa, ama qoraal taariikh ama curis aan samaynayo ama maanse anigu aan curiye aan qoraayo. Marka anigu waxaan u malaynayaa inay taasi keentay inaan aan janjeeridda aan u janjeero dhinaca qoraalku inay iga hoos u dhigtay adeegsiga baraha bulshada. Balse waan ku baraarugsanahay, waana filayaa inaan adeegsan doono mar dhow TikToka, Snapchatka, midka ii sheegeen YouTube-ka iyo Facebooka hadda aan isticmaalo. Waan ku han weynaa inaan barnaamijkaas aan bal aan dadka aan la kala xiriiro marka.
Waan garta. Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan inay ku soo dhoweyn doonaan, maadaama aan rajeynaya bulshada waxyaaba runtii anfac u leh oo, maxaa la yidhahdaa, inaad insha Allah ugu soo gudbi doonto. Abwaane, barnaamijkan waan jeclaa inaan laba qayb ka dhigo, qayb Ku saabsan adiga ahaantaada iyo fankaaga iyo qayb kale oo ku saabsan waddankan aan ku noolnahay oo South Africa ayaa waxaan jeclahay inaan qaybtiisa hore halkaas aan ku soo gabagabino, qaybta labaadna halkan aan saaxiib yaal idinkugu soo gudbiyo insha Allah.